Wafdi saraakiil ciidan oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada booliska ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Wafdigan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalka dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo ay la socdaan wafdi saraakiil ciidan oo Soomaali iyo ajaaniib isugu jirta, waxay maanta ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Wafdiga saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee ka yimid magaalada Muqdisho waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamanka, maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidamada iyo marti kale. Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afgaduud, ayaa shir jaraa'id u qabtay bahda warka fidisa, waxaana uu sheegay in Puntland ahaan ay ku faraxsan yihiin booqashada taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya uu ku yimid magaalada Garowe.
Waxaan maanta halka ku soo dhoweynaynaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya oo booqasho gaaban ku soo gaaray dowladda Puntland, oo ay joogaan ciidankiisii booliiska, si uu kormeer ugu sameeyo, u arko, u waraysto xaaladda ciidanka booliiska Puntland, habka uu shaqeeyo iyo sida xaaladdiisu ay tahay.
Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud waa taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu dhankiisa ka waramay qorshaha dowladda dhexe ee dalka uga degsan tayeenta heerarka aqoonta ciidamada booliska maamul goboleedyada Soomaaliya.
Ayaan waxaan sidaan aan ku baaqnay sidee ciidankii booliiska oo ah hay-adda ugu faca weyn ee federaalka ee dhisantay yacni 71 sano ka hor, sidee mustaqbalka, maadaama dalkii uu noqonayo dal federaal ah oo dowlad goboleedka Puntland ayada ah hooyada federaalka bilowday, dibna hadda ka curteen maamul goboleedyo kale, dowladdii federaalkii sidii qaabkii federaalkana laga shaqaynayo, ayaan annaga haddana mar labaad waxaan ku baaqnay in aan kulanno aniga iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka booliiska oo ay ugu horeyso booliiska dowlad goboleedka Puntland.
Waa markii ugu horreysay ee booqasho caynkan oo kale ah uu gudaha Puntland ku yimaado taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo maalmaha soo socda la filayo intii uu sii joogo gudaha Puntland in booqasho iyo kormeero uu ku sameeyo xarumaha ciidanka booliska Puntland. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in abaaro baahsan ay ka jiraan deegaano hoos yimaada maamulkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Awaadan.
Shire Xirsi Maxamuud, wasiirka gargaarka bini'aadanimada iyo daryeelka naafada dowlad goboleedka Galmudug, oo shir jiraad ku qabtay gudaha magaalada Cadaado, ayaa sheegay in abaaro ay ka jiraan inta badan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka ayaa sheegay in deegaano badan oo hoos yimaada dowlad goboleedka Galmudug ay iskaga hayaameen dadka iyo dunyada.
Dowlad goboleedka Galmudug markay aragtay baahiyaha abaareed ee ka jira dhulka ay maamusho ee gobollada Mudug iyo Galgaduud, waxa ay u bixisay guddi wasiiraa. Guddigu guud ahaan waxay soo qiimeeyeen baahida ka jirta labada gobol ee Galmudug laysku yidhaahdo. Waxaa guud ahaan la ogaaday in dhammaan gobol labada gobolba ay yihiin kuwo u baahan gargaar degdega, waayo waxaa ku dhuftay abaar, abaartaas oo waxyeeshay xoolaha iyo daaqiiba. Gobollada gobolka barigoo kale waxaa jirta inaynan helin roobabkii guga, ilaa haddana ay heleen wax yar oo maaragtay rooba oo aan ahayn wax ku filan. Sidaa darteed dowlad goboleedka Galmudug waxay baaq u diraysaa dhammaan hay-adaha samafalka iyo NGO-yada localkaa ee waddanka ka shaqeeya, iyada oo ka codsanaysa inay si deg dega uga soo jawaabaan baahida ka jirta ee biyola'aanta iyo abaaraha Deegaankan. Waxaan kale oo baaq u diraynaa dadka u dhashay Galmudug meel kasta oo ay joogaan iyo dadka muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey. Deegaanada qaar waxaa jira fuustadii biya $10 wax ka badan ayay ka maraysaa.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Shil laba gaadhi oo sababay dhimashada afar ruux, halkaas sagaal kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga nooga soo warrama magaalada Ceerigaabo, Yuusuf Cabdi Xasan.
Mas-uuliyiinta maamulka iyo caafimaadka cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa saako aanu halkaasi ku booqanay waxay ka xog warrameen 24kii saacadood ee lasoo dhaafay gaadiid ku gudoobay goobaanka magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo ay ku geeriyoodeen afar qof, halkaa 15 kalena ay ku dhaawacmeen shilalkaasi, laguna daaweynayo dadkan cusbitaalka guud ee Ceerigaabo. Waxaana ugu horeyn maamulaha cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Siciid Xasan Waged, isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Shalay maqribkii ayaa waxaa dhacay gaadhi ku dhacay airportka Ceergaabo. Waxaa ku dhaawacmay sagaal qof, qofna oo ku dhintay. Sagaalkii qof ee dhaawac ahaa way jiifaan, adeeg fiicanna waa loo sameeyey, waa loo shaqeeyey. Xaaladooda iminka si fiican ayay ku sugan tahay. Shaqaalihiina heegan bay ahaayeen. Isla markaasna xalay markii afartii barkii ahayd ayaa gaari kale dhacay, saddex qof baa ku dhintay, lixna waa ku dhaawacmeen. Lixdii kalena way jiifaan, waa loo shaqeeyena, aad ba lagu shaqeeyey, way caafimaad qabaan, xaaladooda aad bay wanaagsan tahay. Cusbitaalkuna 4 saacadood soo dhaafay mar keliya albaabkiisu isma xidhin, shaqaalina may maqnayn. Heegankaasaan ku jiray, xafiisyada shalay u furay. Waxaa shiftiga ku jiray xalay ilaa maanta laba dhakhtar oo dhakhtar ajnabi yahay, dhakhtarra Somaliland yahay. Labada dhakhtar waa dhakhaatiir fuliyey bukaanadii baahiyihii ay rabeen.
Doctor Naasir Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu firfircoon xagga qaliinada iyo daaweynta cisbitaalka Ceerigaabo ayaa isaguna wuxuu yidhi:
Waxaa halkan ka dhacay laba shil xalay iyo maanta. Waxaan imika hadda aanu ka soo baxnay kiis qalliin ahaa, kaasoo xididada lugta midig ay go'naayeen, taasoo Ilaahay nagu asturay inaanu xididadii xidhno. Iminkana aanu qalliin ka soo baxno. Aad iyo aad buu fiican yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Guud ahaanna caafimaadkiisu waa fiican yahay.
Waxaa maalmahan u dambeeyey sii kordhaya dhimashada iyo dhaawaca ka dhalanaya shilalka gaadiidka, iyadoo ay jiraan sidan oo kale 24kii saacadood ee lasoo dhaafay dad gudaha magaalada Ceerigaabo oo gaadiid ku jiidheen. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Kulan looga hadlayay sidii la ysaga kaashan lahaa adkeynta nabadgelyada oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka Bay, ka degmada Baydhabo iyo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Warkani waxaa inoo soo diray waryaheenna Muxuyidiin Xusni.
Kulankan ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo ay isugu yimaadeen guddoomiyaha gobolka Baay, guddoomiyaha degmada Baydhabo, odayaasha dhaqanka, guddoomiyaasha xaafadaha, ganacsatada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa looga hadlayey sidii loo wada shaqayn lahaa min maamul ilaa bulshada gobolka Baay. Kulanka ujeeddadiisa waxaa faahfaahinaya mid ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey.
Marka waxaa loogu talagalay inta badan in laga caawiyo dhowr meelood, dhowr qaybood uu leeyahay. UNDP qayb bay ka caawisaa inta badan. Hadda UNICEF haddaan ka hadla iyo hay-adaha kale, UNICEF haddaan ka hadla, mashruucan UNICEF aan la wadno oo JPLG CPD, Center for Peace and Democracy, xarunteeda ay tahay dhowr meel ka shaqeysa koonfurta Soomaaliya. Mashruucan waa mashruuc ku saabsan civic education.
Malaaq Darow oo isagu afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in la wada shaqeeyo maamul ilaa bulshada si loo horumariyo bilicda magaalada Baydhabo xagga waxbarashada iyo guud ahaan waxyaabaha ku saabsan arrimaha bulshada.
Wareer sheewaleta hay-adahana ma era lahaay kheyr alla siinsay barnaamij wanaagsan inti sheentaan bulshada hor sheegtaan maalinta la sheenow kadib meel ka dhamaadaas liin ogayn ini in naqan sidaysan haan bandhigtaan inku dhabaytaan, sidaysan haan bandhigtaan inka shaqaytaan, siha aysan haan bandhigtaan kalsoonideeda muujidaan liin baahan.
Gabagabadii waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin oo sheegay in haddii si wada jira loo wada shaqeeyo magaalada Baydhabo horumar xoog leh ay ku tallaabsanayso.
Geeg maantan isqoynayahan inuuna gudi galno barnaamijkaana. Siisan ogtiin, mardhow may bilaabo doonee barnaamij oo ka mid ah maarnay maamul wanaagga oo hadda ka bilaabi doona degmada Baydhabo.
Oo barnaamij wadajir ah oo shan hay'adood isakaalada hayta oo UNDP iyo UNICEF.
Ku horreeyey inay horta walaal ku hadlahay maamul wanaagay, maamul wanaagsanna nooceew inay la swarsado karo dadka dareemaan. Markan ku horreeyey madi higdoona qof kasta uuna noo mid eh xaquuqdis us dadka leeyay, xaquuqda us dadka leeyay. Madi maamul wanaag lagu hadalow iyo xaquuqda us laka leeyay in shal socnaadaan iyo naftee dareemo muhiiman ingata.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Xaflad ballaadhan oo ay ku qalin jebinayeen in ka badan 150 arday oo dhammaystay culuumta caafimaadka iyo weliba luuqadaha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos.
Xaflad ballaadhan oo ay si heer sare u soo agaasimeen maamulka macadka Universal ee barashada luuqadaha, kombiyuutarka iyo culuumta caafimaadka oo loo qabtay 150 arday oo ka qalin jabiyey dugsigaasi ayaa ka dhacday Hotel City Palace ee magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa ka hadlay xafladdaasi maamulaha dugsiga Universal, Cali Maxamed Cali Janaale, oo ku dheeraaday qiimaha waxbarashada iyo taariikhda dugsigaasi. Sidoo kale waxaa ka hadlay madashaasi Xildhibaan Khadar Nuux Xaaji Siciid, Xildhibaan Cabdilaki, madaxa dugsiyada gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdalla Cali, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Xasan Mataan Cabdilaahi Axmed. Mas-uuliyiintan ayaa bogaadiyey ardayda qalin jabisay, kuna tilmaamay maamulka iyo barayaasha dugsiga hormuudka waxbarashada gaarka.
Xafladan waxaa loo sameeyey oo maanta shahaadada lagu guddoonsiinayaa arday ka kala socota qaybaha kombyuutarka iyo qaybaha luqadaha, qaybaha accountiga, financialka iyo qaybaha managementiga. Ardayda waxay ka kooban yihiin 150 arday. Waxay soo dhiganayeen waqtiyo kala duwan. Shahaadaday qaadanayaan waxaa weeye shahaadada diploma ayay qaadanayaan. Waxaana baran luqadu waxaa weeye furaha aqoonta weeye. Arday kasta oo luqad yaqaana dhibaato kalama kulmayo, secondary kala kulmaayo, jaamacad kala kulmi maayo. Hadduusan luqad aqoon, okay, wuxuu kala kulmaya caqabado fara badan kala kulmaya. Macadka Universal wuxuu ka mid yahay macaadadii ugu horreeyey laga aasaasay macadkaas gobolka Togdheer. Waxaana farxad maanta noo ah inaan maanta ka sheegno in macadku ku guulaystay ilaa ay waqtiguu furnaaye waxbarashadiis ku socotay si habsamee marba la jaan qaadaya tadawuraadka ama horumarka uu adduunku samaynayo, waxbarashadiis ku salaysan tahay. Waxaan ardayda ku dardaarmaynaa in la yidhaahdo in waxbarashada sii wataan, waxa ay bartaanna ay dadku ugu sii faa'iideeyaan.
Ama qudhigu ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa macadka caawa shahaadada la siinayo. Waan ku hambalyeynaya ardayda soo dadaashay ee waqtiga dheer ku soo bixisay inay heer ka gaadho. Waa xaflad hambalyo weeyaan, maadaama ay arday soo dadaashay ee ku qalin jabinayso aa soo gaadheen diblooma. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaan nahay waxbarashadii kaalinta uu kaga jiro waxbarashada gobolka, collegekan Universal kan ayaa horumarayo meelaha uu higsanayo ee Ilaahay uga rajeynayna inuu sii socdo.
Universal intaan ku wada xasuustay ilaa 92-kii wuxuu ahaa dugsiyadii ugu horreeyey ee gobolka Togdheer ka hana qaaday, oo dhalinyaro badan iyo bulsho badan oo reer Somaliland iyo reer Togdheer bi ay wax ku bartay, wax ku ay ka aflaxeen, iyadoo aan dhalinyaradan halkan fadhidaa xisbigan Kulmiye ee talada dalka maanta ayo dadkii doortay ee u dadaalay inuu soo baxo oo idin hambalyeynayaa.
Dugsiga Universal ayaa soo saaray arday badan oo ka howlgala shirkadaha isgaadhsiinta, xarumaha ganacsiga iyo xafiisyada dowladda. Gabagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Kulan ballaaran oo lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay xildhibaano ka socday dowladda Kenya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Maxamed.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland oo howlo shaqo u jooga magaalada Nairobi ayaa waxaa xaflad soo dhaweyn ah loogu sameeyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana xafladan soo qabanqaabiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya. Waxaana kasoo qayb galay xafladan lagu soo dhaweynayay wafdigan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya, siyaasiyiin, waxgarad, ganacsato iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa kulankan hadallo kooban kasoo jeediyey Xildhibaan Shukraan Xuseen Guure Iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaa waay nabadgelyada Kenya hataa waxay ku jirtaa inaan Soomaali gacan siino, Jubbaland iyo gobollada kaleba aan gacan siino, laakiin qaas ahaan qofba meesha dhibaato kasoo gaari mise u dhow wuxuu jecel yahay nabadgelyo inay ahaato meesha la boodha garaysa mise meesha dariska la eh. Soo sidaasaa nagu qasbaysaa annaga inaan Jubbaland ma aragta aan interest badan u siino. Sida ay dadka u maleeyaan ma ahee, midda aan u siinayna waxaa waaye nabadgelyada waddankeena Soomaaliya oo dhan baan annaga yacni aan interest ku leenay inay maaragta nabad ka dhacdo.
Kulamada noocan oo kale ah ee jaaliyadaha isugu imaanayaan, waxaad ogtihiin Soomaaliya markaad fiiriso siyaasad ahaan, runtii dadka Soomaaliya jooga gudahooda waxaad moodaa dhib weyn inuuna dhex oolin. Inta badan waxa colaadu ka soo unkunto waa dadka dibadaha iyo qurbaha jooga. Marka nabadaynta qayb ka mida weeye marka barnaamijkan isaga. Jubbalandna waad ogtihiin waa meel yacni dareenku aada u kacsan yahay, hadalkeedu badan yahay. Marka dhammaan dadka aqoon-yahanka ah, dadka culimada ah, dadka waxgaradka ah waxaa saaran xil ah in nabadayn iyo soo dhowaansho maaragtay laga dhex abuuro ummadda.
Gabagabadii ayaa waxaa xafladan soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, isagoo sheegay in maamulka Jubbaland uu diyaar u yahay dib u heshiisiin, ayna soo dhaweynayaan cid walba oo wax ka tabanaysa maamulkiisa.
Haddana waxaan u diyaaru nahay dib u heshiisiintii weli nagama dhammaanin ilaa uu ruux reer Jubbalandna wax sheeganayo. Waxaan rabnaa horta inaan idin sheegno, xukuumad iyo baarlamaan iyo shacabba waxaan isla qaadanay ruux alla ruuxii reer Jubbaland ah oo wax sheeganayo inaan qancinno. Taa horta waxaan rabaa in ay ogaadaan jaalidayaha Jubbaland meel kastoo joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa waxa ay xarun cusub ka furatay degmada Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Sool. Warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa xarun cusub ka furatay degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, waxaana munaasabadii lagu daafurayay xaruntaas ka soo qayb galay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Kalabaydh oo si aada u soo dhoweeyey xaruntan cusub ee maanta laga furay degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada xarunta shirkadda Somtel ee degmada Kalabaydh ay qaban doonto guddoomiyaha shirkadda Somtel ee gobolka Sool.
In aynu is ogeysiino in adeega isgaadhsiinta ee Somtel maanta iyo awalba inkastoo muddo shaqaynayay ay maanta uu ka taabagalay deegaanka Kalabaydh, degmada Kalabaydh iyo nawaaxigeeda. Shirkadda Somtel waxaa laga yaabaa dadku inay waxyaalo badan maskaxda ku hayaan. Lacaga idiin qaybin mayso, qalab iyo moobila iyo mataqaanaa adduun idiin qaybin mayso. Waxa keliya ay idiin wadaa waxa weeye beekhaamin xagga jeebkiina ayay shirkaddu idiin wadaa, oo ah in hadalkaaga aad danahaaga ku qabsatid, waqti dheerna ku hadashid, iyada oo uu naasila yahay qarashka iyo lacagta aad ku hadlaysaa. Akoonka uu ku leeyahay bangiga oo kale iyo uu kaarkiisa ka isticmaalayo, laynkaasina waa diyaar.
Dahabshiil haddii aanu ku samagelayo xawaaladiya iyo dahab oo aan kusoo kordhinayo qaybta lacagta moobilada, mobile money transfer. Waxaasoo dhan waxaa la isku yidhahdaa Dahabshiil Group.
Sidoo kale odayaal, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay ugu faraxsan yihiin xaruntan cusub ee laga furay degmada Kalabaydh ee gobolka Sool.
Soo dhaweynteedu waa furan tahay haddii lahaydmo xagga shaqada iyo xagga dee maaragtay adeega howlgalkeeda. Taan waa xaggiinoo dee horaan idiin soo dhaweynay. Waxaa noo raaca dee haddii shirkadda markaad tihiin dee shirkadaha waa la soo dhaweeyaa, way yimaadaan.
Markaan yahay sidaan horeba ugu ballanay reer Kalabaydh, waxaan u malaynayaa in badan inay wax iska tihin waxgaradkoodu wixii horumara in la soo dhaweeyo.
Waxaan filayaa dadweynaha reer Kalabaydh baahi weyn bay u qabeen inay helaan baahiyaha kala duwan sida isgaadhsiinta, korontada.
100% waxaan ugu baahi badannahay oo aanu doonaynaa oo guddoomiye Faarax injineerka baan ka codsanaynaa in naloogu soo horraysiiyo adeega la yidhaahdo 3G.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa waxay qayb ayaa ka mid ah shirkadaha isgaadhsiineed ee ka howlgala geyga ay Soomaalidu degto. Waxay dadka deegaankaasi sheegeen inay baahi weyn u qabeen shirkado isgaadhsiineed oo si rasmiya uga howlgala deegaanadooda. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal,
Daawadayaal, waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararkaanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah sarkaal ka mid a ciidamada wadanka Iiraan ayaa waxa uu ku dhintay dagaalada ka socda wadanka Suuriya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Ninkan jananka ah ee ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ee isagu muddaba ka howlgelayay waddankaasi Suuriya ayaa waxaa magaciisa la odhan jiray Genaraal Xuseen Xamdani, waxaana uu ahaa la taliya dhinaca milatariga ah ee taageera ciidamada waddankaasi Siiriya ee iyagu dagaalka muddaba kala soo horjeeday mucaaradka. Warkan oo ka soo baxay waddankaasi Iiraan, magaala madaxdiisa Tehraan, ayaa waxa uu sheegay in jananku uu ahaa mid muddaba ka shaqaynayay waddankaasi oo ahaa nin isagu si aad ah ugala taliya ciidamada dalkaasi Siiriya ee markaasi ku sugnaa markii la dilayay aagga magaalada lagu magacaabo Alebo. Wararka ayaa waxay sheegayaan Jenaraal Xamdani inuu ahaa Janan caanka ah dunida oo weliba reer Yurub ay mar si aada uga hadli jireen arrimihiisa sanadku markuu ah 2009-kii, xilligaasi oo lagu murmay doorashooyinkii ka dhacay waddankaasi Iiraan oo isu soo baxyo xoogle ay jireen, kana uu mid ahaa jananada iyagu markaasi isu soo baxyada sidii looga hortegi lahaa iyagu maamulayay. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in arrinkani uusan ahayn markii ugu horreeyey, balse ay jiraan rag kale oo ka tirsanaa ciidamadeeda oo horey loogu dilay colaadda ka aloosan dalka Siiriya iyagoo militariga markaasi la talinayay. Dhinaca kale, wararka ka soo baxaya magaalada Moscow ayaa waxay sheegayaan in gantaallo laga soo riday maraakiib fadhisa badda lagu magacaabo Caspian Sea ay ku dhaceen gudaha dalkaasi Iiraan, balse aan la hubinin arrinkaasi in ay wax ku noqdeen dad iyo dhibaato inuu geystay iyo in kale. Milatariga waddankaasi Maraykanka rag ka tirsan ayaa arrinkan sheegaya oo shaaca ka qaaday in gantaaladaasi ay jiraan ka yimid dhinaca badda maraakiibta, balse loola jeeday dalka Suuriya gudihiisa, laakiinse ay ku dhaceen dhinaca gudaha dalka Iiraan. Wararka ayaa waxay sheegayaan Rushiya inay shaaca ka qaaday dhinaceeda inay guula ka keentay weerarada dhinaca cirka ah oo ay ku hayso gudaha dalka Suuriya, oo ay sheeganaysa Rushiya tan iyo intii ay weerarada toddobaad ka hor bilowday inay bartilmaameedsanayso goobaha ay fadhiyaan ciidamada Islamic State, laakiinse reer galbeedkii Amerikaanku ay qabaan fikirkaasi ka duwan oo ah Rushiya inay si gaara u gumaadayso ragga mucaaradka ah ee kasoo horjeeda madaxweyne Bashaar Asad. Arrintan ayaa muran xoogle ka dhex abuurtay Rushiya iyo marka loo fiiriyo wadamada reer galbeedka, iyadoo weliba John Kerry oo telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Rushiya Sergey Lavrov uu u sheegay in si deg dega loogu baahan yahay Amerikaanka iyo Rushiya inay iska arkaan wadahadallo dhinaca farsamada ah si looga hortago isku dhac labada dhinaca Rushiya iyo Amerikaanka marka loo fiiriyo arrinta ka socota waddankaasi Suuriya.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu u dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Dhankayga tan iyo kulanti dambe oo xiisale waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.